Somaliland ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo nidaamkeeda maaliyadeed iyadoo
Dowladaha Midowga Yurub oo ay majaraha u hayso dowladda Jarmalka ayaa si toosa ugu dhawaaqay.
Taliya, waan keenay wixii Isaaq ahaa ee ciidamada ku jiray. Ma hubtaa cidna kama iman buu.
In dadka Somaliland u safraya aanay u baahnayn waxa e visa ay Soomaaliya ku sheegtay inay tahay inay qaataan, balse
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Waayo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa naga soo galay, like garee, igu sharaf, Allaha ku sharfe. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? AIDI Somaliland oo ka noqotay xubin maalgelinta adduunka Taiwan oo arrinkaa xaqiijisay. Dhanka kale waxaa idin hayaa arrimo sira oo hadda la shaaciyey. Dhanka kalena waxaa weliba iisii hayaa dowladda Jarmalka oo ogolaatay Somaliland on arrival inuu qof kastaaba intuu Jarmal ka imaado uu ka qaato airportka Somaliland Cigaal International. Aad iyo aad warar badan baa idiin hayaa aad u xiise leh. Soo dhowow, aan soo daawanno.
Somaliland ayaa xubin ka noqday urur caalami ah una tafaxaytay xoojinta iskaashiga dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Taiwan iyo caalamka. Somaliland ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo nidaamkeeda maaliyadeed, iyadoo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi ah loogu ogolaaday inuu xubin ka noqdo ururka caalamiga ah ee cayminta dhigaalka iyo kaydka bangiyada ee la yidhaahdo International Association Deposit Insurance. Go'aankan ayaa lagu dhawaaqay intii lagu guda jiray shirka guddida fulinta ee IADI, kaasi oo ka dhacay caasimada dalka Taiwan ee Taipei 11-kii bishii Sebteembar sanadkan 2025-ka, kana barbar qabsoomay shirka caalamiga ah ee mabaadida IADI iyo xuska 40aad ee aasaaska CDIC Taiwan, oo ah hay-adda cayminta dhigaalka Taiwan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo hogaaminaya wafdiga Somaliland, ayaa sheegay in xubinnimada IADI ay tahay caddayn ku saabsan sida Somaliland ay uga go-an tahay dhisidda nidaam maaliyadeed oo daafuran, adkaysi leh, islamarkaasina waafaqsan heerarka caalamiga. Gudoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa yidhi in naloo ogolaaday inaanu xubin ka noqonno ururka IADI waxay marag u tahay in adduunku qiray in Somaliland ay kaalin weyn ka ciyaari karto nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xidhiirkani waxa uu albaab cusub oo caalami ah u furayaa guud ahaan qadiyadda Somaliland, gaar ahaanna nidaamka maaliyadeed waxa uu ka dhigayaa mid ku xidhan dunida, ayuu yidhi guddoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi. Haddaba muxuu yahay ururka International Association Deposit Insurance? Waa ururka caalamiga ah ee cayminta dhigaalka kaydinta bangiyada. Waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii, waxaana uu xarun u yahay bangiga caalamiga ah ee lacagaha isweydaarsiga, Bank of International Settlement, oo ku yaala Basel, oo ah caasimada dalka Switzerland. IADI waxa uu dejiyaa halbeegyada caalamiga ah ee cayminta dhigaalka ama kaydka iyo xasiloonida maaliyadeed, waxaanu hadda ka kooban yahay in ka badan 100 hay-adood oo caalami ah oo ay ku jiraan bangiyo dhexe, hay-adaha caymiska dhigaalka iyo hay-ado kormeer maaliyadeeda. Hadafka IADI waa inuu horumariyo nidaamka cayminta dhigaalka ama kaydinta bangiyada, kana dhigo mid wax ku ool ah. Ururkan ayaa dhinaca kale dhiirigeliya iskaashiga hay-adaha xubnaha ka ah iyo inuu gacan ka geysto xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xubinnimada uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga mid noqday ururkan caalamiga waxa uu ka faa'iidayaa inuu helo tababaro, khibrad iyo taageero farsamo iyo sidoo kale mid dhaqaale, maadaama uu iminka uu gacanta ku hayo dhisidda hay-adaha qaran ee cayminta dhigaalka, National Deposit Protection Fund. Xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca maaliyadda ayuu door weyn iyo kaalin ka qaadanaya. Marka laga soo tago howlaha IADI, wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi waxay sidoo kale kulamo la yeelan doonaan hay'ado kale oo muhiim ah muddada ay joogaan Taipei, caasimada Taiwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Bangiga Dhexe ee Taiwan, hay-adda kormeerka iyo korjoogtaynta nidaamka maaliyadeed ee loo soo gaabiyo FSC, iyo sidoo kale hay-adda dhexe ee cayminta dhigaalka ee Taiwan, CDIC.
Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Wadahadallada ay wafdiga la gelayaan hay-adaha Taiwan waxa ay diiradda ku saari doonaan dhisidda awoodda hay-adda maaliyadeed ee Somaliland, horumarinta kaabayaasha tiknolojiyadda maaliyadda iyo nidaamka lacag bixinta, xoojinta habraacyada kormeerka iyo sharci dejinta, iyo sidoo kale helitaanka nidaamyada lacagaha caalamiga. Aragtiyaha fog ee istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Maadaama oo ay ku taallo Somaliland marinbadeed muhiima ee Gacanka Cadmeed oo u dhow marinka badeecadaha Baab Almandab oo sanadkii uu maro in ka badan 20% ganacsiga caalamiga ahi, Somaliland waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto xarun ganacsi oo hogaaminaysa gobolka Geeska Afrika. Mashaariicda waaweyn ee dekada Berbera, aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera iyo jidka Itoobiya oo xoojin doona doorkaasi. Gudoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamka maaliyadeed oo xoogan oo daahfuran, si wanaagsan loo nidaamiyey uu muhiim u yahay soo jiidashada maalgelinta iyo xaqiijinta kobaca dhaqaale ee waara. Gudoomiye Cabdinaasir ayaa xusay in doorkii hore ee xidhiirka Somaliland ee Taiwan sharaf weyn ay u tahay in uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta xidhiirka Somaliland iyo Taiwan sanadkii 2019-kii, isagoo markaasi ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama oo uu ku faraxsan yahay, baa lagu yiri war-saxaafadeedkan, in xidhiirkaasi uu heerkaasi soo gaadho, isagoo markaasi xushay in doorkanna iskaashi dhinaca maaliyadda ah uu noqon doono mid ay Somaliland iyo Taiwan ay wada yeeshaan, iyagoo ka wada yeelanaya dhinaca bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee labada dal. Iskaashigu waa fariin caalami ah. Laba dal oo dimuqraadi ah oo aan si buuxda loo aqoonsanayn, haddana si madax bannaan ugu tallaabsaday iskaashi, kalsooni iyo horumar wadaaga, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Taipei ee dalka Taiwan.
Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, mar kasta waynu guulaysanaynaa. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland waxay maraysaa another level. Aad iyo aad Somaliland dhammaantiinba wayna maanta commentiga ka dhigtaan Somaliland. Commentigu maanta waa inuu noqdaa Somaliland. Aad iyo aad aad bay u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Dowladaha Midowga Yurub oo ay majaraha u hayso dowladda Jarmalka ayaa si toosa ugu dhawaaqay in guud ahaanba wadamada kala duwan ee Yurub si toosa loogu tegi karo baasaboorka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba la diiday baasaboorka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wadamadan reer Yurub ay gebi ahaanba meesha ka saareen wax kasta oo la xidhiiray dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Soomaaliya ay isku dayeysay inay ku qasabto madaxda kala duwan waxaa loo yaqaano e visa, oo keenaysa in si toos ah looga soo dalbado marka waddanka dibaddiisa si toos ah loo tegayo. Arrintan ayaana waxa ay u muuqatay in si dhab ah ay u saameynayso marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dadka reer Somaliland, balse dowladda Somaliland oo arrintan si weyn uga shaqaynaysay waayadii lasoo dhaafay ayaa ku guulaysatay in dowladda Jarmalku ay bilowdo qorshahaas oo loo gudbiyey hadda guud ahaanba Midowda Yurub. Waxaana dowladda Jarmalku ay si toosa ugu dhawaaqday in aysan diyaar u ahayn ama aysan ku qasbi doonin dadka reer Somaliland ee u socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland inay qaataan fiisaha loo yaqaano e visa ee Soomaaliya. Taas beddelkeedna waxa ay si toos ah garoomadooda uga heli karaan fiisayaasha. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid saameyn toosa ku yeelanaysa dhankaas iyo marka la dhaho dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka fakeraya qaadashada iyo meelmarinta go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ee saameynta leh. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla, iyadoo taas sidoo kale ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gooni ah uga fakari lahaayeen wax kasta oo la xidhiidha howlaha horyaalla. Arrintani waxa ay guul weyn u tahay baasaboorka Somaliland, waxayna muujinaysaa in caalamku uu hadda si weyn ugu soo jeedo la shaqaynta Somaliland, iyadoo laga gudbayo sheekooyinkii inta badan khiyaaliga iyo mahadhooyinka ahaa ee dhinaca Soomaaliya. Waxayna tani ka dhigaysaa isbeddel weyn oo saameyn yeelanaya iyo sidoo kale tallaabooyin keenaya in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si toosa u qaadanayaan wax kasta oo la xidhiira go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa Ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta ku leh, tallaabooyinka horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxay arrintan mar kale ka dhigaysaa in laba huraan ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan arrimaha dowladnimada saameynaya, tallaabooyinka ka dhigaya lama huraanka in dhinacyadu ay si gooniyah isha ugu hayaan qorshayaashooda iyo arrin walba oo si dhaba u saameynaya. Waxaana xaaladaas ay ka dhigaysaa isbeddel weyn oo Somaliland ay hadda ku taamayso. Dowladda Somaliland waxay samaynaysaa isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakarayaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Waxayna tani ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn u xoojiyaan howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisu waa ay ku ammaanan tahay tillaabooyinka ay qaadeen, jawaabta degdega ah ay bixiyeen, go'aanada lama huraanka ah ee ay hoosta ka xariiqeen iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhigaya in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gooniya u xoojiyaan wax kasta oo saameyn yeelanaya. Tani waxay ka dhigaysaa in isbeddel toos ah sidoo kale loo baahan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay ka shaqaynayaan in marba marka ka dambaysa ay si gooniya bannaanka u soo dhigaan wax kasta oo la xidhiira howlaha iyo tillaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadduba waa inay sii labanlaabaan shaqooyinka muhiimka ah ee ay hayaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa baasaboorka Somaliland, islamarkaana guud ahaanba caalamka loo gaarsiin lahaa, taasoo noqon doonta fursad weyn oo dhinacyadu ay ka fakarayaan islamarkaana ay ku xoojinayaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taasay ka dhigayso in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gooni ah isha ugu hayn doonaan howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu qorshayaashooda ku meelmarinayaan. Dowladnimadu waa ficilo, tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano dadka loogu adeegayo. In dadka sidan loogu adeego waxay noqon doontaa mid si weyn u soo jiidanaysa, gelinaysa himilo qaran, islamarkaana si toos ah rajo weyn u iftiiminaysa, taas oo uu ku ammaanan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddiisana si weyn loogu abaalgudi doono. Waana midda sida dhabta uga dhigaysa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gooniya uga fakari doonaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, taasoo ka dhigaysa in si dhab ah ay uga fakarayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu si gooni ah uga jawaabaan. Xaqiiqooyinka iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla waxa ay si dhab ah ugu baahan doonaan ka fakar iyo sidoo kale indhaindhaynta tillaabooyinkooda, taasoo muujinaysa in loo baahan doono isbedbeddello dhinacyo kala duwan ah, sidoo kalena lama huraan ay noqon doonto in dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay xaqiijiyaan wax kasta oo saamayn iyaga ku yeelan kara iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in dhinacyadu ay si gooniyah isha ugu hayaan. Tani waxay u baahanaysaa isbeddel, waxay keenaysaa arrimo lama huraan ah, waxayna ka dhigaysaa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay dedejiyaan islamarkaana qaataan go'aanadooda dabiiciga. Waana arrinta ugu muhiimsan ee hortaalla, taas ayaana bannaanka soo dhigaysa awoodda iyo go'aanada dowladnimada. In baasaboorka Somaliland waddamada Yurub maanta ay ka aaminsan yihiin kana sarraysiinayaan midka Soomaaliya waa tallaabo weyn oo dowladnimo. Haddii baasaboorkii Soomaaliya ee muddada shaqaynayay uu hadda ka saramaray kan Somaliland ee muddada kooban shaqaynayay, waxay ka dhigi kartaa in guulo waaweyn la gaari karo, islamarkaana lasoo afjari karo dhammaanba kooxaha iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee howluhu ay saamaynta ku leeyihiin. Waxaana taasoo kale ay bannaankaa soo dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay u qaadan lahaayeen una qorshayn lahaayeen dhibaatooyinkooda. Xaaladaas ayaa sidoo kale ka dhigaysa in lagu guda jiro lana marayo xilli aad muhiim ay u tahay, islamarkaana ay dhinacyadu uga fakereen. Taasaa ka dhigaysa in sidoo kale loo baahan yahay lana meelmarinayo go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo ay caddaynayso in si gooni ah ay u qaadanayaan Wax kasta oo saameyn yeelanaya. Somaliland waxa ay hadda la fadhiisanaysaa dunida, waxay la shaqaynaysaa caalamka, waxay si dhab ah uga dhigaysaa in ay u qaadato go'aan kasta iyo sidoo kale tallaabo walba oo dowladnimada iyo sidoo kale dadnimadaba kor u qaadaysa. Waxayna taasi noqonaysaa fariin cad ah oo si dhab ah loogu diray, islamarkaana loo xaqiijiyey in marba marka ka dambaysa ay si gooni ah uga fakaraya.
Aniga Isaaq ciil uma qaba buu yidhi. Isaaq ciil uma qabo, wax aanan ku samayn ma jirto, wax laale wax walba waan ku sameeyey, ciil uma qabo. Haye, waayahay. Calaamadaha waxyaalaha ah in aan raadin cid dembi gashay ee dhiigga Isaaqu uu fasax ahaa oo loo fasaxay, dowladdu ay fasaxday, ay amar ku siisay in sidaa la sameeyo, oo ninkii damiir lahaana dabeedna uu fulin waayey, sida Axmed Dheere oo kale, kii aan damiirka lahayna uu fuliyey oo weliba ka badbadiyey ayaan kuu sheegayaa. Nin baa ii warramay, sarkaala, nin sarkaalo hadda wuu halkan uu joogaa, Xamar baan wada joognaa. Nin sarkaala ii warramay. Ninkaas wuxuu isaga naftigiisu raggii aan dagaalamaynay oo dhinaca jabhadaha hogaamiyay, jabhadii mid ka mid ah, sheegi maayo tay ahayd, mid ka mid ah jabhadii nala dagaalamay waad garanaysaan. Waxay is wareysteen markii dowladdii laga qabsaday ee ay halkan dabeedna meel walba la qabsaday ayay is heleen saraakiishii. Nin ka mid ah oo isna ciidamada Hargeysa ciidan ka mid ah madaxa ka ahaa ayay is wareysteen. Ninkaasu markaa wuu u faanay, wuxuu ugu faanay wuxuu isagu uu sameeyey, dembiga uu galay buu ku faanay intuu leeyahay Isaaq galay. Aniga Isaaq ciil uma qabo buu yidhi. Isaaq ciil uma qabo, wax aanan ku samayn ma jirto, wax laale wax walba waan ku sameeyey, ciil uma qabo. Haye, waxa dhacday buu yidhi, afka lahayna taa waa ii sheegay 89-kii markuu noo yimi ay xidhnaayeen. Wuxuu igu yidhi markii sidaa xabsiga naloo geeyey, ninkii jaysan lagu soo daray, cid dambe oo lasoo xidhay ma jirto, amar baa la bixiyey, xabsiyadii way buuxaane, cid dambe oo lasoo xidhi karo Isaaqi ma jirto, hala laayo. Isna afkale waa iisii sheegay. Kii fuliyeyba haddaba warkiisa aan kuu sheegay, fuliyeyba ninkaasu ninkaa wuxuu ku yidhi markii dagaaladu ay halkaa marayeen, aynu halkan baanu ka diray, waqooyi waan ka dirnay saraakiishii, wixii oo dhan waa la wada xidhay, xabsi xaggaasaa la geeyey, koonfur baa la geeyey, xabsiyadii baa buuxsamay. Amar baa markan lasoo siiyey buu yidhi, wasaarada gaashaandhigga iyo taliska guddiga aana soo amray. Waxaa la yidhi cid dambe oo Isaaq ah, isagaa u sheekaynaya, labada ninba waa labadii nin inala dagaalamaya, waa kala damiir fiican yihiin, cid dambe oo Isaaqa oo lasoo dirayaa ma jirto, xabsiyadii waa buuxaan, waa la laynayaa. Waa war cad soo maaha? Waayahay, wuu sii warramay. Wuxuu markii warkaasuna soo gaadhay, nin isbatooro Isaaqa oo gaaskayga ninkii ugu fiicnaa ah, ninkii ugu fiicnaa ayaan u yeedhay. Waxaan guutooyinka tag, meel walba tag, wax laale wixii Isaaq ee guutooyinka ku jiray ururada kulli soo ururi. Wuu soo ururiyey buu yidhi. Maalin maalin ka mid oo baabuurtii buuxda wixii joogayba ay saareen buu keenay, xafiiskii buu igu soo galay, waa salaamay. Taliya, waan keenay wixii Isaaq ahaa ee ciidamada ku jiray. Ma hubtaa buu, cidna kama iman buu yidhi. Waa dhan yihiin, waa dhan yihiin. Waa yahay, adiguna fuul buu yidhi baabuurta. Wuxuu intuu ninkii shakiyey oo salaan intuu baxay uu salaamay ninkii, ayuu isagoo shakisan yidhi: "Taliye, xaaskii carruurta adigaan kugu ogahay." Waa yahay, fuul buu yidhi baabuurta. Ninkii wuu warramayo kale aniga warramayaa oo dabeedna maxaad samaysay? Ninkii miyaad ku dartay? Maxaan uga reebay? Soo Saaq maaha. Waxaan ku daray oo ma la dilay? Waa la dilay buu yidhi, kuwii la diluu ka mid yahay. Ilmaa iga timi buu yidhi. Markaa isagu markaa uu sheekaynaya, markuu halkaa marayay, ilmaa iga timi buu yidhi, ilmaa iga timi buu yidhi. Anigana guri aan ku wada jiro igu sheekaynaya, waa 2002-dii oo maxaan ku idhahday, dee dadku meel walba in dee la dagaalan, dee dagaalkiina mudda ka soo wareegtay, dee Hargeysa waan wada joognay, Burcaba dee kuwii noocaas oo kale ahaa, weliba kuwa aniga kuwii gaar ii qaabilsanay kacaandiidka iga quli jiray, meel walba ii dabagalay baa ka mid ahaa. Dee heshiis baa taana ka dambeeyey, ha, heshiis baa ka dambeeyey. Marka dadka meel walba dee waa la wada joogaa, wixii dunuubta badan galeen, wax dhintay iyo wax iska baxsadayna ayay u badan yihiin baba. Isagu markaa aniga marka uu ii warramayaan guriga ku hojin 2000 iyo waxay ahayd iyo labadii bay ahayd, 2002-dii.
Wariya, xilligii Cabdiqaasim markuu saa igu warramay, halkaa uu marayay, uu markaa hore ku ooyey, ayuu haddana ooyey isagoo ila fadhiya, ilma ka timi haddana. Dadka dee waa kala damir duwan yihiin, waa yahay. Wuxuu yidhi markaa nimankii sidii baa lagu qaaday, sidii baa lagu laayay. Ninka liwaa Naasirow, xilligaas xilli beryahaasuun ahayd 2000 iyo waxaagaagii ahayd, berigii dee xabaalaha la baadhayay ee guddida Rashiid Garweyn uu ka madaxda loo magacaabay, ma garanaysaa? Xabaalo wadareedka la baari jiray ha ayaa guddiyada ka mida ayaa dooxa berigaana dooxa lagu laayay nimanka. Waa noo sheegno, dooxa lagu laayay, dooxa lagu laayay ayaa nin baa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta saad ii garab taagantihiin, Alleh ha idii garab istaago. Qalbiga idiga ogsooni. Thank you so much. 2000 waan ku rafanay, bal 30,000 wiigan han dabaaldegnay nagaga tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.